Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Waxaan rabaa mawduucan ama muuqaalkan inaan laba gabdhood aan ku siiyo talo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida kheyrka ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo. Aniga wixii ra'yigayga unbaa usoo bandhigayaa, laakiin dee Ilaahay taladiisa unbaa tala wanaagsana. Mar walbana bini aadan waxaa ka doorbidaa, yacni bini aadanka yes waa loo baahan yahay taladiisa, ra'yiga qofka walaalka ah, laakiin mar walbo arrintaa furfuri weysid, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa uu carar, Ilaaha wax walba kala furfuro. Waana muhiimadda mar walba aan idinkugu soo gabagabeeyey oo aan idin dhaho tala haddaa furfuri weysid, tala waa tii Rabbiye, Rabbigaa tala weydiiso. Gabadha ugu horeysa sheekadeeda waxay ka bilaabatay, waxay tiri: "Abaayo, wiil ayaan isbaranay, waxaana iska baranayay," tiri, "dhanka internetka. Barashadeenii waxay noqotay," ay dhahday, "in aniga asagu aan isfahanay, aan isjeclaanay, anagoo weligeen iyo alleheen aanan filin iska daawanin, macnaha aragti life to life inaan ishor imaano aysan dhicin. Akiid social media ama aaladahan hormaray, Facebook, Instagram, WhatsApp, waa la iska arki karaa camera, laakiin inaan isu soo hor fariisano ma aysan dhicinay," tiri. Anagoo, waxay tiri, iska baranay aaladaha internetka ayaa haddana isjeclaanay. Kabacdi xiriir waxaan yeelanayay tiri qoto dheeraaday. Xiriirkeenii mar alla iyo markuu marba marka kasii dambeysa jeceylkeeni, anagoo kale magaalo ku nool, yacni isla wadanaan ku noolnahay laakiin kala magaalaan ku noolnahay, waxaa dhacdayay tiri in aan ku heshiina, waa anagoo isla fadhiisan, in aan isguursano. Wuxuu yiri: "Hayehe abaayo, waxaan rabaa inaan ku guursado oo marwadeyda kaa dhigto." Anigana waa ka aqbale. Faamilkayga markaa usoo jeediyey ay tiri oo aan iri ninkaas ayaan rabaa inaan guursado, way iga diideen, oo dee waxaa la dhahay: "Nin aadan arag sidee u guursane, ula aqalgale, macquul ma ahan." Dee waalidku waa wax ka imaan lahaa, laakiin waxay tiri anigu marba markas dambeyso waalidkay waxaan dhahay: "Anaa idinka hubo, anigaa jecel, anaa og wuxuu yahay." Adigu markii dambe waxaa dhacday nin adeerkay ah, markuu meherkeenu dhacayay, nin adeerkay ah, aniga iyo isaguna aan is arkayna maalinkaas ugu horreysay, nin adeerkay inay is arkeen oo aniga iyo asagu aanan xataa is arkin. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri waa la isu keen meheriyey. Waalidkiioo mar walba dhahaynaa ninkan waqti sii oo la fadhiiso oo halagaa arko oo halagaa jikmo, oo aan diiday. Sidii aan isku guursanayay tiri. Nolosha, waxay tiri, waxay noogu bilaabatay isfahan iyo reynreyn. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markii aan isguursanay oo canugtii koowaad caloosha noo gashay oo dad isfahansan aan nahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo hurdo, laakiin hurdo dheer aan ku jirin, oo asna uu ag hurdo, waxaa dhacdayay tiri telefoonkiisa inuu naag kula sheekeysanayay. Naagtii markuu la sheekeysanayay waxaa iska dhigay tiri qof hurdayso, waa ugaan badan, wax walba uu sheegayo aan dhooxayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka subaxii markuu waaga baryey, asaga xalay inaan soo jeedo muu iga shakiye maaqan, waxbuu i weydiiyey. Kadib telefoonkiisa alsaydii anaaba u gaatamay, waa baare saan waxaan arkayay tiri dumaashiday oo aniga gabar ila dhalatay, gabar asaga la dhalatay ah, in ayba ninkan saaxiibadeed eeba u shukaamisaba, ooba la isguursan rababa, ooba laga heshiinooyaba meherka meeqaa lagaaga dhigaa. Waagaa igu baryay tiri markaan xaamilaan ahay. Waaga markuu igu baryaan waxaan ku iriyay tiri: "Haye abow, maxaa waaye naagta aad sii balansanaysid? Aniga hooyaday dhankaas geeyaan ku dhahaye, waaba sii socdee, adnama naa kalaa balansanee?" Calaa ayati xaal wuxuu yiriye tiri: "Abaay, afaraa Ilaahay ii baneeyey." Gabadha marka waxay tiri aniga inta la hadlay aan iriyay tiri: "Abaayo," gabdhaha qaar waa cajaa'ib, "abaayo, ninkan iyo adiga intee isaga imaatee? Ninkan wuu guursan rabaa, adiga yaa waay?" "Aniga walaashiisaan ah." "Yaa ku barayna?" "Heblaayo kaloo walaashiis ah aa i bartay." Sidiiyaanba waxaan ku iriya tiri: "Abaay macaanto, ninkan naaguu qabaa." Naag hadduu qabo maba rababa ninkii naagta sidii uga buriyey. Subaxa asoo maalin kale asoo dheg la qabta leheen intay ii imaado oo iriyay tiri: "Bilaa idabadaa taa, maxaa taleefankayga kuu geeyey? Maxaa walaashay iyo gabadha isugu dirtay? Adigu adduunoo qajajacleeyay," tiri. Ana meeshii waxaan booqi karaan booqay. Kabacdi waxay tiri waa isaga tegay, reerkeenaan kusoo dhalay. Dan adigu waxay tiri ninkii mabadaayaba naago inuu shabiyo. Marba marka ka sii dambaysa naaguu shabiyaa. Aniga hadda dhowr caruura u leeyahay. Nolosha markaa iraahno teenaaba ka badiladahay, naafar ilaaha ii baneeyo, waa aan awoodaayo, waxba kama qaban kartid oo idhahaayay tiri. Saastay tahana aniga walaalkay oo qurbaha jiraa lacag isii, anigooba lacag iga sii qaataa. Markastana wuxuu yiraa afar ilaaha ii baneeyo, naagtaan rabaan guursanaa. Anigana waxaan iraa teenaadba ka badila'dahee, maxaa naa ku falaysaa? Marka waxaan u baahanahay talo. Horta gabdhaha midaa uga yaabe intaan talada u gudagelin. Horta laba qof kasta oo isla nool, laba qof kasta oo noloshoodu ay dheeraatay, waxbay isugu sabraan. Laakiin ani midaa idinkaga yaabe. Tusaale ahaan qofaan guursatay, aa guursatay ama aan guursaday ama ninaa isguursan, tusaale ahaan markii hore ama faktii horebaa waxaan ku arkay waxaan i cajabin, ama hal canugaan u dhalay ama hal canugaan haystaa, waxaasna maba ku qanacsan lahayn, ma soo marsii karo. Maxaa ii bannaan? Laba maadaa ii bannaan: ama qofka inaa ugu sabro, ama markaas waa fududahay aan ka sabro. Laakiin ka war maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo intaasoo canug loo dhalay oo intaas loogu soo daba jiitamaya qayle iyo buuq, haddaa tiraaha ugu dambeyntii maxaan suubiyaa? Xaggee laga laabanaa? 5 iyo 6 markaa dhashid oo markaa hal haysatana aa ugu soo sabartay, ma meelaa ka laabataa leedah? Ani waxaan kula tali lahaa gabar walbo way taqaan nolosheeda, way taqaan waxay u dulqaadan karto iyo waxaysan u dulqaadan karin. Ninka markaa guursatid, guurku waa calaf, waa god gacanta la gelinayo oo waxaa kala kulmaysid aanan la ogeyn. Laakiin markaa guursatid wax aadan ku cajabin haddaa aragtid, laba khiyaaraa ku horyaala. Abow soo fadhiiso, haddaa cusubnahay, laba aday kuu bannaan tahay: waxaan ima qanciyaan, raalli kuma inaa iga dhaaftid, ama inaa walaalow macaanoo madaxayga iska kaysiisa, fantashiru fil ard, hadda ani adiga kala fududna, labadaasaa kuu bannaan. Laakiin markaa 5 iyo 6 iyo 3 iyo 4 dhashid, ma xagee u ordayey? Ilan shalay maanta haddii adoo shan haysatay uu sheekada bilaabo waaba loo qaateen. Laakiin shalay markaa nolosha bilowday ooba naag asna naag shabiyow bilaabo. Midda kale waxaa isweydiisaa, runta ilaahaa nalehe, waxaa isweydiisaa adigoo weli hal dhalin oo cusub, ninkaaga inuu naag raadis galo maxaa ku qasbi karo? Adigu bal isxisaabi horta, nusqaan xaggee kaa tahay? Nin un lama daba ordee, nin un lama yiraa naagaa laga ilaalinayaaye. Gurigaaga nadaafadiisa, noloshaada, adiga nadaafadaada, ilmahaaga nadaafadooda, ninkaaga ma u roon tahay? Nolosha gurigaaga ma u roon tahay? Naag nuucee ahaa tahay? Maxaa lagaaga cararay? Maxaa sababay? Shalayba markii banaanka lagula sheekeysanayo waa lagu rabee, maanta markaa guri soo gashay in lagaa sii cararaayo, in isla markiiba naag la raadinayo. Ninka markii shan canug ama saddex canug ama afar canug loo dhala la garay, laakiin weli idinkii aroos isku ah markuu ninku naag u cararo, abaayo adiga maxaa kaa qaldan? Isweydiiyi. Midda kale, mar walba waa idinkaga digaa, taleefanka ninka iska dhaafa. Taleefankan aa mar walba jeceshiin inaa inta soo qabatiin xaa ku jiro, wuxuu u shukaansaday. Adi ma dhalin ninkan, xoog ma kulihid, ma ka celi kartid. Haddaa taleefon afaraad sac fartaydid, wallaahi maskax aa ilmaha ku korsataa weyne. Ilaahay wuu awoodaa labada lamaane oo wax isugu daray oo dhar isaga dhigayo, adigana dharkiisa aata, isna dharkaaga uu yahay, inuu qalbigiisa saas inta kuugu jeexo uu ku tuso. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin xigmadaa ku jirto, because afaraa loo baneeyey. Naag nin wuu la sheekaysanaa, ama diid ama ha yeelin, ama aqbal ama aqbal, nin naagkii la hadlo lee waaye. Ragguna labay isugu jiraan, shabeel naagood iyo mid iimaankiisa Ilaahay u dhuujiyayo, markuu naag kala damca inuu guursadana wuu guursanaa, markii kalena tiisaa Ilaahay iimaan u geliyaba. Labadaasay raggu isugu jiraan. Marka markaa shabeel naagood dabagashid oo tiri ayuu la hadlay, intuu istaagay, wallaahi maskax fiyoowa ilmo korisee, maskax waalan aa ilmo ku korsanee, aasad canugaaga dabeecaddu inta kaa lunto aad qaab aad u korsato weynay ilmahaaga. Ani marka waxaan idinkula talinayaa, gabadhaana kula talinayaa, lambar one, taleefonka ninka iska dhaafa. Wax aad ka faa'iidaysiin oo waali ahayn ma jirto. Midda kale, ninku markaa ku aragtid naaga iyo balaayo iyo qashin uu wado, abow soo fariiso, maxaa iga weysay? Maxaa inaa naag kale u carartid kugu qasday? Weydii. Afaraa kuu banaan maaho? Yes, afar Ilaahay wuu kuu baneeyey, laakiin ani ma arki kari. Raggana waxaan kula talinayaa, war afar Ilaahay wuu kuu baneeyey, nacam. Waxaa laga yaabaa isagoo weligii salaad salaad ku darinoo sunnaysan inuu ku yiraa waa sunno inaa naag kale la guursado.
Afar shanta salaadood afar ama saddex sunnaa ma ku darta weligaa? Meeshaanaad iisoo indhaweyntaa saddexaad leedaa, Allah Ilaaha ii baneeyey, waa sunno inaa naa kala guurso. Sunnooyin badanaa jiree, sunnooyinka kale maa aadid, xaa naag lay ku daba dhigay. Ragga waxaan kula talinayaa, haddaadan aboow huraynin inaa naa kala guursata, qalbiga aa la nooshahay xifdi, qalbiga aa la nooshahay ilaali, qalbiga aa la nooshahay. Miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyee. Xaaskaaga midda banaanka joogta inay tan yacni aad soo wadid dhimbil kugu noqotaa dhici kartee, midda guriga kuu joogta ee oolaadaada dhashay ilaali. Wax kala qariya, naag maba daynaysiine, Ilaahaaba afar idiin baneeyo, damac maba idinka dhammaanaye. Calal aqali bal wax kala qariya oo wax basareeya. Dumarow, idinkuna taleefankan aa ku waalateen waalig maahane wax kale lagama qaadee, taleefanka iska dhaafa. Mar walbana waa idin iraa, qofkan canug ah adiga dhashay ma ahan. 24 saac taleefankiisa haddaa fiirisid ma ee haddaad taana taana u baartid, hadduu go'aansado inuu naa guursado, kii guursado waa labaa kuu bannaan: ama kula joog ama ka tag. Midda kale, badanaa gabdhaha qaar waxay iisoo qoraan, ayaanay nin naa guursaday ma aha nin i rabo. Abaay, ninka Ilaaha u baneeyey. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam intaasoo xaasasuu qabay, haddana Caaishuu ugu jeclaa. Waxaa adi hormarsatid iyo jaceylkaa adiga kasbatid, hadduu iska daa naa guursaday, hadduu naag yani hadduu adig ku furo xataa, wallaahi oo bilaa waxaa xaqiiqa ah qalbigiisa inaad kusii jiraysid, uusan weligiis ku iloobeynin. Adiga wanaag kasbo. Ninka afaraa u baneeyay, hadduu naa guursada macnaheeda ma ah inuu ku nacay. Meeqa gabaraan qisadooda idinkaga sheekeeyey oo gabadhii ugu dambeysay hadda dhow noo sii muuqatay ee Fuusiye aheyd ee laba naag lala guursaday, aqiiran ayadii loo dambeeyey. Sabar oo dulqaado oo maseerka waa ogahay, waa waali oo safiitadaas saas loo tirinaa, laakiinse mar walba noqo qof sabarta. Ninka hadduu naag maseersan oo laga yaabo inta naag yani ninkii uu naag guursaday yaysan kaa dhaadhicin, inta la tashatid yaysan kaa dhaadhicin nin naag guursado kuma rabo ninku, aniga naag laylama qabo ha isdhihin ayaan iyadaa naag lala qabaayo, waa idinka dhaadhicine. Laakiin waxaan aaminsanahay ninka saddex iyo labo intuu Ilaahay u baneeyay hadduu guursado, jaceylka uu adig kuu haayana uu ku wen yahay, kii ku nac maaha. Naagaa waxaa laga yaabaa inaa saddex lala qabo, ayadu ay boqoro tahay, uu ku dhaarto ayada inuu yacni maba furaba, inuu kuwa kala furfuro xataa waa laga yaabaa. Waxaa idinkaga sheekeeyey qisadii Fawsiyo, qisadii hadda ka hore Caaisho, qisooyin badanaa idinkaga sheekeeyey oo gabdho inta lala guursaday ayagii ay hareen oo naagihii kale la nacay oo la furay oo naagihii waasheen oo dheheen naagtaas luu jecel yahay. Marka taleefan la baanbaaro nolol maaha, kalsoonina ma ahee. Adigu inta istaagtaagtid oo wax aan lagaaga sabri karin samayso. Nin kasto gabadha markay maanta faraqa ku dhegtay ay tiraa ifur ama aan kala dhammaado, wax uusan uga sabri karinaa ugu xeendaaban. Gabar walbana ninkeedu wixiisan uga sabri karinaa jiro. Naxariis hadday tahay, wanaag hadday tahay, familkeeda hadduu u roon yahay, ayada hadduu u roon yahay, ilmihiisa hadduu ugu naxariis badan yahay, hadduu u gacan furan yahay, hadduu hadallo macaan u dabacsan yahay, qof walba meel aanan looga sabri karin uu leeyahay. Marka adiga waxaad samaysataa wax aan lagaaga sabri karin. Taleefon lagu mashquulay nin jaceylkiisna laguma kasbado mana lagu celiyo. Meeshaas soo indho weynaanina, wax aad qofka ku kasbatid samayso. Gabadhaana waxaan kula talinayaa, meeshii lagu qoysado waa lagu qalalsadaa. Shalay kaa aheyd ninkaa markaa taleefonkiisa adigoo canuga koowaad caloosha kuugu jiro aad fiirinaysa ee ku yiri naagaan guursaa, maalinkaasoo go-aanka ku ahayo gurigaaga inta dhabdhahdid, Ilaaha afar u baneeye, faraha ka qaad, reerkaaga dhaqo. Aniga saasaan kugula talinayaa. Naag darteedna intaa iga dambeysid gurigaaga ha u burburinin. Haddii lagu bahdilaayo, naagta gurigaaga la keenaayo, hortaada lagu shukaansanayo, yes, taasoo kale ka baxaan ku dhihi lahaa. Laakiin ninku intuu xuquuqdaada iyo dadnimadaada iyo cisigaaga sharaftaada dhowraayo, abaayo, afaraa Ilaahay u baneeye, iga caga dhigo. Yaa maseerka sidiisaba wax waaye waali. Intaa fiyowdahay, inta si fiican u fakartid oo laba ragca dukatid, shaydaanka iska naartid, reerkaaga dhaqo. Saasaan kugula talinayaa. Gabadha kale abaayo ah ayaan ayadana sheekadeeda u gudbayaa. Waxay tiri, abaayo, nin ayaa isguursanayay tiri. Ninkaa markii aan isla sheekeysanaynay, aniga iyo asagu waxaan isku ahaynay tiri ha dhicin oo ha jabin oo dad aad isku fahansan. Markii aan aqal galnayay tiri, sidoo kale kaal aragaa isku ahayn. Kabacdi waxaa dhacday tiri, guriga hooyadaya u wareegsaday.
Dano inay walac ahayd iyo inay umul ahayd si fiican uma sii xifdisaniye. Guriga hooyaday aan ugu wareegsada, guriga hooyaday 20 beri may tiri mise bil aan jiray camal, maba iga soo daba hadlaayay tiri, maba hee iga soo daba hadlaayo shib, anigana shibtaa ugu dadaalay tiri. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah uu isoo wacayay tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, adiga anaa wacayay tiri. Markaa ana ka aamuso intaasoo beriyaan wacay, markaasaan ariyay tiri, haye. Markaasuu wuxuu igu yiri, inaa isoo wacaysay aan fiirinaaye, itixaamaad iyo waxbaan ku mashquulsanaa, laakiin tajrubo aan kugu suubinaaye oo waxaan fiirinaaye in aa isoo wacaysid. Anigana 20kaas beriyay tiri intaas aan ka maqnaa waa ka aamusnaa, halkaas maalin aan la hadlay, halkii maalina wuxuu jawaab iiga dhigay, adigaan tajrubo kugu suubinaaye. Ninka noocaas ah ma lala sii noolaa karaa? Ma yahay nin mudan in nolosha lala sii qaybsado? Ani marka waxaan ku talinayaa, aniga ka ayaan ahaan, horta qof 20 beri iyo 30 beri iska aamusnaada ee xaaskiisa ma dhimata ma noosha aanan soo dhihin, khayra mas-uulnimatii ugu xumeedaan u arkaa. Ama jiro u bax, ama umul u bax, ama arrimo kale u bax. Ninka arrintaas shar yaraysanine, inta meel la fadhiisatay soo dhawow tiraahid, waxaa ku tirahay, dhegeyso, ani adiga waa isku cusubnaha, shalay markaan banaanka joogana saasaa ii kuulkuulinayso iiga warqabta, maanta markaa isguursanana intaasoo beriyaa iga aamusneed, oo haddii aan dhinto tii Ilaahay ii imaatana ma waxa ay dhihi lahayd waa ku jarribaye. Taas ragnimo iyo mas-uuliyad lama dhaho, waa khayra mas-uulnimo. Runta markaa kuu sheego, waxaa yaraysatidna waxaa la yidhi biyo intaysan kusoo gaarinaa laiska moosaaye. Waxaa yaraysatid maalin aan taas kasii xanuun badan tahay ay kugu dhacee. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin dabaalamay ahayd, haa, ninaa wuxuu dhihi jiray beenloowa, inta geed kore ummadda wuxuu ku dhihi jiray, waraabaayo cunayey, waraabaayo cunayey, sheeko saas camal ah, waa waree, isku soo baxaay, isku soo baxaay, aase dadku isugu soo baxaan. Beenloow ahaaye, wax cuna ma leh. Malaha dhowr mar markuu ku suubiyey dadkii ay isku soo baxeen ayagoo budad iyo adduunyo wato, aa maalinkii dambe run waraabihii ugu yimid. Markuu run ugu yimid oo qeyliyey, wax u soo baxayba ma lahan, bartiya ku meedoo lagu cunay. Marka maanta haddii uu ku yiri waa kula kaftamaye, oo macnaha iyo ujeedka aan ka lahaa waxa waaye inaa isoo wicaysid, xaala dhaha inaa isoo wicaysid, maxaa Ilaahay adiga mas-uuliyadda kuu saaray? Muxuu Ilaahay adiga mas-uul kaaga dhigay? Maxaa boqolow u noqotay? Maxaa annaga idinma qabna, idinkaana qabtide, idinkaana qabtiine, maxaa idinka mas-uul nooga noqoteen? Qawaamiin maxaa laydinkugu tilmaamay? Haddii aad sakaraad abaayo ama aa tabcaani laheyd ama aa jiro laheyd, ma wuxuu kuugu jawaabi lahaa waa aan kusoo tijaabinay? Ani waxaan ku dhihi lahaa, adigoo qofna u sheegin, waalid u sheegin, familka la wadaagin, soo fadhiisa leh, waxaanoo kale imana soo galaan, imana cajabin, kaamana ogolaanayi. Haddaad hadda kadib igula dhaqantidna oo indha gaduudi yaa weelagdhe. Runta u sheeg qofka, isbar. Markaa isku cusubtihiin qofka isbar. Walaalo macaan, halkaan la igama soo maro, saanaa u dhaqmaa, saan ma jecli, nolosha saan ha ku socoto. Xataa intaydan isguursan qofka oo guur maalinkaa ku heshiinaysiin isbar. Waxaasoo kale waa necbahay, waxaasoo kale waa jeclahay. Inkastoo guurka calaf iyo nasiib iyo god gacanta la gelinayo oo abeese inay kaasoo qaniinaysa xataa aan la ogeyn uu yahay, haddana isbar. Midda kale, inta badan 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 gabdhaha waxaan ka arkaa inay dhahaan, ani xataa cabsiya ugu beertaa, wallaahi ninkaygii intaasaa isqabna wuu isbedelay, ninkaygii intaasaa isqabna gadaaluu ka xumaaday. Guurka markaa gelaysiin uu istiqaaraysta. Canug maalinkuu caloosha kuu galo, laba ragca inta dukatid oo caloosha salaaxdid, Ilaahayow kii risiq aan ku heli lahaa iga dhig, Ilaahayow kii nolol naruuro igeli lahaa iga dhig. Ninkana sidoo kale, canuga caloosha kuugu jiro aa laba ragca laga dukadaa, Ilaahay mid wanaagsan inuu kaaga dhigo, baari kaaga dhigo, kaa uu ku indhadoogsa laheyd kaaga dhigo, kaa israaqad ku heli laheyd kaaga dhigo. Macaadalaahi nin waraabe inuu kugu noqonayo xataa aan la ogeyn, ka istiqaaraysa isaga ordine. Ilaahayow inta laba ragca la dukatid Ilaahay la sheekayso. Ilaahu adaa iiga cilmi badan, adigaa abuurtay, adigaa qalbigiisa ku jirtid, adigaa qalbiyadiisana gedgedisid. Ilaahow kheyr hadduu ii yahay waafaji, shar hadduu ii yahana Ilaahow imooti. Saas dheh oo istiqaaraysta. Hababababa waa la guursadaa, la iskama guursado. Waxbaa la dhalaa, la iskama dhalo. Tilaabo walba oo aa qaadaysid Rabbigaa la tasho. Tilaabo walba oo aad jeceshahay inaad ku socotid oo aad fulisid, Ilaahay tala weydiiso. Wax walba oo kugu cuslaada iyo wax walba oo aad fahmi weysid, Rabbigaa weydiiso oo su-aal. Ilaahayow adaa iiga cilmi badane, Ilaahay oo kheyr hadduu u yahay waafaji, Ilaahay weydiiso. Gabadhan marka dambe waxaan kula talinayaa inaynan sheekadaas shar yaraysanin. Raggan isbadbedelayana Ilaahay ka magangala, intaynan guursanna Ilaahay ka tuuga inuu kheyrkiisana idinsoo waafajiyo, shartiisana Ilaahay inuu idin mootiyo. Noloshana waxaad ogaatiin sabaray ku dhisan tahay. Gabar walba oo reer ah meel ayay u sabartaa. Nin walba oo maanta gabar qabana waxyaabuhu gabadhaas ugu sabraa jira. Halkaasaan jeclaa inaan ila taladii kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah ama wixii aad kula tali lahayd qaybta commentiga kula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.